Waa bilowga safar saacado qaadan doona kaas oo aan ugu ambabaxayo Muqdisho. Waxaan sii raaci doonaa doonidan aan saaranahay iyo dooni kale. Kadibna gaari ayaan sii raaci doonaa. Kadib ayaan gaari doonaa garoonka diyaaradaha ee Jowhar si aan markaasi uga sii raaco diyaarad.
Waa lagu taabaa haddana ilaa jiiradii laga tago. Xawli waa.
Ogsoonow, inta u dhaxaysa Jowhar iyo garoonka diyaaradaha waa 15 kiiloomitir. Waxaana sii raacayaa laba doomood iyo gaari. In ka badan 10 kiiloomitir oo dhirir ah ayay biyahan yaallaan. Ballacana waxay isu mareen qiyaastii dhul baaxaddiisu ay dhan tahay dhowr iyo 20 kiiloomitir, kuwaas oo ay ku yaallaan tuulooyin aad u fara badan oo dadkeedii ay ka barakaceen. Intii aan soo saarnayn doonida, waxaan soo marnay dhowr tuulo oo dadkii degganaa inta badani ay ka barakaceen biyaha fatahaadda. Halkani waa tuulada Libiga oo ay biyo badani qarqiyeen. Dad iyo dunyaba kuma noola, waxaana dadkii degganaa ay maciin bideen inay barakac ku ahaadaan doon deegaanka xoogoo ka durugsan oo aan biyuhu soo gaarin. Inkastoo xitaa halka ay hadda degeen biyo ay ku sii jeedaan.
2 saac bar saac, 2 saac bar saac.
Halkan waa tuuladii Libiga oo dadkii degganaa ay iskaga guureen kadib markii ay fariisteen biyihii fatahaadaha ee webiga Shabeelle oo ka yimid tuulada Baarey. Inta aan saarnayn doonta, waxaa dhacday dhowr qalad oo la xiriirta dhabbaha la marayo, maadaama ayan ahayn dhabba doonyuhu ay mari jireen, balse dantu ay kaliftay. Dareewalka ayaa dhowr mar oo kala duwan waddo qalada nala maray, waxa uuna jiirsiiyey geedo. Mararka qaarna doonida ayaa lagu qasbanaaday in laga jiido innaga oo saaran.
Wiil libaaxa tahay, libaax soco.
Labadii doonyood waan ka soo degnay aniga iyo rakaabkii kale ee saarnaa. Waxaana sii anba qaadnay safar kale oo gaari ah, kaas oo na geyn doona eraboorka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, si aan halkaasi uga raacno diyaaraddii Muqdisho ina geyn lahayd. Waxaan gaariga soo saarnaanaba ugu dambayn hadda ayaan nimid garoonkii diyaaradaha ee magaalada Jowhar. 1 saac iyo 10 daqiiqo oo subaxnimo ayaan doonida ka soo raacay koontaroolka laga galo Jowhar. Waxaana soo socday koontaroolka ilaa garoonka diyaaradaha ee Jowhar ilaa 3 saac iyo 37 daqiiqo. Sugitaanka diyaaradda, soo raacistaydii iyo imaanshahaygii Muqdishona waxay ku soo gabagabowday 4 saac iyo bar subaxnimo, taas oo ka dhigan inaan soo safarnay 200 oo daqiiqo una dhiganta 3 saac iyo 20 daqiiqo oo ah xilligii uu safarkeenna ku soo gabagaboobay. Waxaase xusid mudan in haddii waddadani ay laami ahaan lahayd in gaariga Jowhar iyo Muqdisho uu u socon lahaa 1 saac ilaa 1 saac iyo 10 daqiiqo, taas oo marka aad qiimayso aad dareemi karto dhibaatada baaxadda leh ee dadka Jowhar ay ku qabaan dhabbooyinka Jowhar gala oo burbur iyo fatahaad ay saameyn ku yeesheen. Dhinaca kalena haddii aan ka eego, gaariga Jowhar kaa qaada ee garoonka diyaaradaha ku geynayo ugu badnaan waxa uu socon jiray 20 daqiiqo. Maantase laba doomood iyo gaari ayaad sii saarnaan doontaa in ka badan 2 saac iyo bar, taas oo aan dareemi karayno dhibaatada ay ku hayso dadka reer Jowhar. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.